Waa idhibi 90-ka waa hor imaadaa, fiidiyoashiisa madaxa ay galeen madaxa. Horaa anaka ma adigoo talada kuwaas ni waxaa ni Soomaalina waa ni kaskacdo oo Etoobiya Etoobiya aa kaal Etoobiya dabad ma u noqda, adiga waa kaa yaabnabe. Yaa teeda kaleento adaka markaan leedahay qaadka ka jaraynaa Soomaalida, qaadka ka jaraynaa Etoobiya maana qaad nooga imaada Kenyati ma isu malaysaa eygaa taaco cunugaa waa idhibi wallahi 90-ka waa iga hor yimaadaa. Bal fiidiyogiisa mar la daawo.
Nahay Ethiopian Soomaaliya sida ugu fudud aa ula wareegi karnaa waxay tahay ragga Soomaaliyeed inaan dhahno loo mid soo gala ama qaadkaan iga jarnayna ama isdhiiba. Ragga Soomaaliyeed way isdhiibayaan, khaasatan kuwa qaylo. Soomaalidu way qayshaa inta ugu badan. Way ogyihiin haddaa qaadka ka jarano dumarkooda inay dilayaan, caruurtooda inay wasayaan, wadanka stress, qaylo, buuq inuu ka wada dhacayo. Hadda qof walboo qaylo oo Soomaali u sheergaray waxaa dhahdaa ma qaadka macnaha lagaa jarayaa ama waa isdhiibaysaa? Wuxuu ku leeyahay waa isdhiibaya.
Mujeedaa kan wuxuu sawir iyo wiigaa weyn waa cunugan Soomaaliya hadduu joogo hala soo qabto, shuutaha la horkeeno isla markaas. Waayo Soomaaliya ah aniga fiyuusaa ku raadsahay adhow waa dhihi doontaa ya noocaana tahay anagaa madax naga gelaysaa. Waxaa kuu joogaani, waxaa kuu joogaani, waa dhibibe nooga bax meesha aygaa taacun.